Imisaadoo kale cajiila timido wafin mayaanidhi awadaan joogne. Bararararam, bararara, bararararam. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkii Mataanka Official mar labaad iyo weliba mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah caafimaad taama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa idin salaamaya. Okay, maanta waxaan inoo hayaa wax yaroo adii iska sheekooyin, ma garanaysaa? Okay, haddii aan is iraahdo sheekooyinka ka sheekee, aan hadda inoo bilaabaya. Okay, meela socotaa wala meela socota aryada. Waxaan ka sheekeynayaa, waxaa jiro dhalinyar fara badan oo youtuberada, ma garanaysa? Dhammaantood aad bay, ma garanaysa, famous badan bay leeyihiin, haba kala sarsareeyaan, laakiin badankoodu ma kala dhacaan. Marka maanta waxaan ka yar sheekeynaya bal xaaladahoogiisay marka qofka markuu caan noqdo, qofkan kale ee shacabka ama qofkan daawada ah, qofna waa la daawada, qofna waa daawada, moogta. Kan la daawanaya waa kan YouTube soo fadhiisanaya, sidan oo kale u sheekeynaya balaa. Kan wax daawanayana waa kan kale meesha fadhiyo saan u fiirsanaya. Arya, wallahi Cabdi waa wanaagsan yahay, ma garanaysaa? Day day hadda day halkaa ereygaas ku yidhi, moogtahay? Kaasna waa daawada. Marka haddaba dhibaatada ay isku hayaan shacabka dhex daawanaya iyo youtuberada bal maanta rabaana ka yar sheekeeyo. Qisadan waa qiso aniga igu dhacday. Tusaale ahaan dheg, tusaalan ka soo qaadaya, tusaale waa waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo YouTube-ka isticmaasha ama social media la yidhaahdee. Anigu inta aanan soo gelin YouTube-keyga ama se aanan YouTube-keyga soo fadhiisanin ama aanan channel YouTube samaysanin ama aanan igu soo dhicin inaan YouTube samaysto, waxaan ahaa awal daawade, dhalinyaradan daawan jiray ku doona iska ahaadee. Kadib saasaan u fiirin jiray, ay walahi wallahi sheeko fiican buu keenay, talent buu leeyahay, ma garanaysaa? Ha arkaasa igaarkaas meelu u socdaa. Macnaha maalinba kaan fiirsanayo waan falanqeyn jiray, maskaxdaydana waxaan ka dhihi jiray ninkaas waa nin saas. Kii mar aan arkay inuu jawi yaroo kale oo yar fiicneen ku jirana, waxaan yidhahdaa saas weeye, ma garanaysaa? Kadib haddaba youtuberadu marka ay qof uu is dareemo, marka uu isdareemo, hadda intuuna isdareemin maaha, marka qofku uu isdareemo inuu caan yahay ama uu caan noqday ama ay dadku barteen, caanka lagu sheego waa dadka ku wada bartay, moogta, ay dadku barteen, qofkaas maalintaas ugu dambaysa inuu shacab dambe la hadlo wuu ogeynayaa. Macnaha weligaa message u qor ama is yaqaana oo waddankiisa usoo yaqaana ama halkan isku barta ama YouTube dhexdeeda ka baro, weligeedba adaa lagu dhaha waxaas kiiba kiiba maa kii aad taqaani. Aryaa, wiilkaas ku xaafadan ahaan jirnay, ma garanaysaa? Meel baa wada joogi jirnay, yaraantii waan soo wada kornay kuwre. Marka inaan daawado waan ku qasbana, waa daawane, waa daawane, waa daawane. Laga yaaba inay kugu soo dhacdo inaad adigana wax u baahatay ama caawinada uga baahatay iyaga. Maalinta caawinada uga baahatay buu jabkaaga wadba gaadhay, jabkaaga maalintaasi ku gaadhay. Inta youtuber horta youtuberada iskuma jiraan, way jiraan dad fara badan, inkastoo anigu weli aan YouTube badan lala xiriirinba, laakiin way jiraan youtubero fara badan oo sameeya haddii aad la xiriirdid caawinaad ku siinaya. Anigu laakiin way jiraan kuwaan la xiriiro, 1 iyo 2 iyo 3 ma dhihi karo, laakiin way jiraan. Kuwaasna waxaan kala kulmay dee anigu og xiritaankaygana waan wada hadalnay, ma dhihi kara, laakiin adigu kulley waxbaa jira, ma garanaysaa? Marka waxaan uga dan leeyahay, ma garanaysaa? Waxaan uga dan leeyahay wadigoysay anigoo garabkama hayste, adna gacaladayday waan ku garsheegtee, haybaniyeyne garab soo jacaylku inuu yahay godogliyo Xareedu waran tahay, inuu yahay godogliyo dhulxareedu waran tahay. Marka waxaan uga daranaya wax kale maa, waxaan uga daranaya dhalinyaradan YouTube ku jirta ee famouska faraha badan haysta ama youtuberada Soomaalida kuwa ugu sareeya ah, xitaa kan ugu hooseeya, ka ugu sareeya. Waxaan jeclaan lahaa haddiiba ay jirto in dhalinyarada qaar ay noo soo xiriiraan ama Instagramka kala soo xiriiraan ama YouTube-ka aad soo dhigtay comment xitaa waxay kaga soo qoraan ama Snapchat aad already meesha aad isticmaashaa lagala soo hadlay. Isku day inaad jawaabaha lagu soo diro aad fiirisid. Laga yaabaa qof u baahan caawinaad inuu ku jiro, garanaysaa? Marka in dadka la yar caawiyana way wanaagsan tahay, adigana danaha aa wadatidna way fiican tahay. Inaad danahaagan aa wadatid YouTube baad soo duubaysaa ama video baad soo duubaysaa, wax soo dhigaysaa channelkaaga oo cidda ku daawanaysaa waaye, waa kuwan caawinaada kaga baahan. Eeg, wax fahma, dad badan oo wallahi waxaa jira caawinaad u baahan, nooca ay doonaya iska ahaato caawinaadu. Marka isku day. Hadda tusaale ahaan anugu dee weli intaan youtuber hor istaagay ama youtuber qoraal u qoraan wada sheekaysanaan ku yiri, "Cabdi Faaraxow, ara Cabdi Faaraxe walaalow, sug, Cabdi Faaraxow, ha niyow, waxaan rabaa inaad i caawiso." Maaniga kuma caawin kara de. Eeg, maalinta inuu kaa qabtaa ka horeysa waa wacaysaa PC telefoonkaa iska bedelanayaaba niyo, maxaa dhulkaa keenay ya hadduu ictiraan ku badiyo telefoonkaa iska bedelanaya. Haddaad caytantida buuq buuq bilaadina YouTube kala soo fadhiisanayaa. Asxaabta, ma fiicno in dadka laska soo waco, garanaysaa? Ma jecliya anugu dadka qaar. Ya war dadkani waa kuwii ku soo saaray. Eg, dadkani waa kuwii adiga ku keenay halkan heerkan aad taagan tahay. In adigana markaa yar garab qabatid. Hadda anigu inaad yar garab qabatid oo tiraahdid, "Cabdi Faarax, wallaahi wiilkaas waa wiil wanaagsan, wuxuu u baahan yahay soo dhaweyn, soo dhaweyn." Calafkiisu leeyahay, wax meesha ka cunuu leeyahay, adna waxaaga cunde ya. Marka waxa wanaagsan uun in la iska qabto, la iska warhayo shacabka ayna daawanaya. Tusaale ahaan inaan ogaano weeye. Waxaan ka hadlaya youtuberada kore ee tegay de, dad baa tago tallaabsado buuraha jiira, ma garanaysaa? Dadna weli way joogaanoo halkan dhow laba luuq yaasha ka leeleexanaya dhacdhac. Cabdi Faaraxe adigoo leex nacaash hee wadadee sii maraysaa? Xaafadda reer Cabdi Cabdillah maaragt, intaan xaafadda Khadiijo la gaar haa gadaasheedaan maraya, ma garanaysaa? Weli walaal anigu waan kusoo dhowahayo, dhowr iyo toban kilomitir baan kusoo jiraayo, weli adigu wadadaan kusoo jiraa. Eeg, qof kasta weyd meel buu socdaa, qof kasta meel buu socdaa. Marka muhiimadda waxaan ugu danleeyahay youtuberada qaar, dhammaantiin qaar maxaan ka dhahayaa, dadka idin daawada caawiya, isku day haddii qoraal laga soo qoraa inaad u jawaabtaan. Okay, taasi waa jawaabteeda, taasi waa jawaabteeda kulaha anima iska jawaabaya macnaa. Ba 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 ba, astaqfirullah. Islaam beri weyn, bariiska ku baas iyo kaga baas, khala kaga baas. Waa fahantiin baan rajeynaya. Hadda tusaale ahaan niyo nagu kala kaxeeya niyo waxba waxaasaa sheegay oo dhan been waa. Qofka ama caawiya ama caawinaya idinkeedii taala, ma garanaysa? Ya qofka ama caawiya ama caawinaya idinkii taala. Qofka caawinaya isaga ma meel caawinaadaas wax meel gutan wey, waa abaal meel u yaallo moogta. Kan caawinina dee isagana maalintiisa qabsan doontaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta dhammaantii aad baa idin salaamaya. Peace and